Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wa makaan wa shu'uuni alxayaa. Ilaahay subxaanah wa tacaala ayaa mahadlay bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi. Maaragtay ogolaashihiisa maaragtay aan ku hadlayno Allahaasoo maaragtay awala aakhira maaragtay bini aadan naga dhigay, saan u kala garana maaragtay wax saxan iyo wax qaldan. Cala al aqal inaan xoolaha ka bedelanahay taariikhdii dhacday aan xusi karno, aan dhihi karna shalay waxaasaa jiray, maantana waxaasaa jira. Aan maaragtay arrinkaas iyadana wax Ilaahay looga mahadiyay, maxaa yeele bini aadamnimada in Ilaahay bini aadan kaa dhigo iyo in Ilaahay ou dameer kaa dhigo iyo in Ilaahay ou sac kaa dhigo, Ilahay agtiisa waa isaga hal naf unbaa nafta abuuristeeda Ilaahay maaragtay waa isugu hal. Maaragtay in digaag lagaa dhigay, in bini aadan lagaa dhigo, Ilahay agtiisa isku halay ka tahay. Maaragtay awooddaasna Ilahay asaga iskale, waa inaan uga mahadinaa si markaas aan maslaxadda adduunka iyo khaliifka adduunka maadaama aan nahay aan ugu noolaanay adduunka si xora. Taariikhdana ceeb maaha, laakiin in laga sheekeeyo waa xasuusin u baahan inaad ka badbaadid mar labaad inay kugu dhacdo wixii hore kugu dhaco kale. Adduunka waxbaa u qoran, ciddii dowlad kastoo adduunka lasoo gumaystay waa u qoran tahay maalinkii la gumaystay, ciddii gumaystay waxay ku samaysay buugay ugu qoran tahay. Sanad dugsiyeedka iskoolaadka lagu dhigtaa, madaxdii soo martay si ay u kala xumeed waa lagu dhigtaa, hoggaankii xumaa waa lagu dhigaa, corruptionkii dhacay waa la dhigaa. Laakiin Soomaalida khaasatan maarata dadka aan la hadlayo oo Soomaalida ka mida, macnaha waxaan rabaa inay dib u raacaan taariikhdan maaragtay aan ka sheekaynayo. Wax cad waaye. Waxaan idiin sheegayaa macnaha madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhaha siyaasiyiinta cuqdadaysan, siyaasiyiinta xanaaqsan, kumaa xanaaqsan, dadka xanaaqsan oo Farmaajo u yaqaano waa siyaasiyiinta caraysan, dhammaantood Hawiye waaye. Shacabka caraysan oo Ingiriiska ka bannaan baxayna waa shacabka macnaha dadka Hawiye waaye. Muqdisho dadka jooga oo la dhibaataynayana wuxuu u yaqaanaa siyaasiyiintooda oo lacagta uu ka qaato dad xanaaqsan oo caraysan. Haddaba Ilaahay baa idinku dhaarshay, madaxweyne Farmaajo magaalada Muqdisho sidee looga soo dhoweeyey, sidowse ula dhaqmay? Madaxweyne Farmaajo Hirshabelle sidee looga soo dhoweeyey, sidowna ula dhaqmay, xaalkeeduna hadda waa sidee? Madaxweyne Farmaajo Galmudug sidee looga soo dhoweeyey, sidowse ula dhaqmay, xaalkeeduna hadda waa sidee? Madaxweyne Farmaajo Puntland hadduu Cabdiweli Gaas joogayna Imaaraaday aadi jirtay, hadduu Dani joogana Imaaraadkay aadaa, mana ka hadlo kumana mashquulo, waxoodoo wax ugu daraa, cawadaa lacag loogu dhiibaa, simanaaraa lagu qabtaa. Guddigii galow dastuurkana Cabdi Qiibdida lacagta loogu dhigaa ee seminaarka waxay aadeen meeshii la dhihi jiray Kismaayay aadeen. Hirshabelle looma quuro $100,000 seminaar lagu qabanayo dhexdeeda in magaalada Jowhar lagu qabto looma quuro. Galmudug farday kusoo dhoweeyeen, fardo, caano geel. Gaalkacyo gabaraa tiri madaxweyne, madaxweyne, aniga weligay madaxweyne maarag, waa oysi gabarree Gaalkacya. Gaalkacyo Puntland aan ka hadla, ilaa Hobyo ilaa iyo afka Matabaan dadkii deganaa Farmaajo mid alalaasa, mid faras ku soo dhoweeya, mid caana u qaada, xeefoo aan logay karin waa daba dhutinaya, gow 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 gow, oday habarba waa soo dhoweeyeen. Halkaasuu xarig uga xiray nab. Reer Muqdisho 20 nin oo Hawiyaa ayay waxay dhaheen Farmaaja ka fiican, halkaasuu xarig nab uga siiyey. Yaa xanaaqsan, Ilaahay baa idinku dheersheeyey, gar waa loo islaanay, yaa xanaaqsan. Hirshabeelle waxay u tarto maahane weligeed waxba uma dhibin, Dubay ma aadin, meel kale ma aadin, halkaasuu xarig nab uga siiyey. Jubbaland indhahay ka qoryeysay, ninkuu u dira waa soo erisaa, ninkuu u magacaabo waa kala tuurtaa, hadalka waa ku gubaan, waa ku bannaan baxaan, gabdhan naaga bannaan baxaya Farmaajo maxaa ee tuugaa tahay, meeshay ka dhacday waa Jubbaland. Puntland kabahay kala baxaan, dhaqaahana waa ka qaataan, Dubayay aadaan, meeshay rabay ka baxaan, lama hadlo. Haddaba walaalayaal, ma la socotaa bahalka runta? Waa bahalku adduunka, bahalku adduunka waxay u necab yahay adduunku, bahalku adduunka waxay u necab yahay xoolaha la ilaaliyo. War xoolaha la ilaaliyoy haddii la yidhaha bahalku waa xanaaqa, runtuna bahalka waa dhibtaa. Farmaajo bahal waaye, carunka cuna, qalbiga ka jiran, xasidnimo ay ka buuxdo. Hal arrin baan idiin sheegayaa oon warka ku jirin. 1963 Soomaaliya oo 3 sano dowladda waxaa fanaan qaran ahaa Salaad Maxamed Shardi, Salaad Darbi. Muddo 3 bilood ayuu Xamar joogaa.
Hal maalin Farmaajo irda kama furin, laakiin gabar Farmaajo ku hayba oo fanaanada hadday Xamar timaado ama Daaroodka kalaa, Farmaajo duhurkii waa isku soo masawira. Farmaajo qabiil maaha, maxaa yeelay 63dii ninkii heesaayey oo Xamar markii la keeno tuutaha loo gelay, dhigi maayo tuutaha inta dhinacayga dhulka uu ka sarreeyo, inta tuuto loo gelay lagu heesay, ilaa haddeertan Farmaajo waa ballamina, maalina uma tago. Nagrumana shaahay kala dhimisaa, saacad kasta waa ag fadhisaa, saacad kasta waa ag fadhisaa. Liajli boos yaroo uu meel uu aragoostada uu ku samay jiray Xamarweyne uu deganaa jiray. War booskaas maaragtay hadda macnaha la ii sharciyay ama ha la ii diido keliya. Fanaan qaran waxaa ah ninkaan Hawiye ahayn, Waddani qaran waxaa ah ninkaan Hawiye ahayn, maamullo qaran waxaa ah intaan Hawiye ahayn, madaxweyne qaran waxa ah intaan Hawiye ahayn, siyaasi qaran waxa ah intaan Hawiye ahayn, hooyo qaran waxa ah intaan Hawiye ahayn. Puntland waa dalka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed waaye. Cawadaa aaday Farmaajo waxeeda waxa loogu daro Puntland. Galmudug halkaas xarig ha looga xiro, farday igu soo dhoweeyeen, xoolo waaye, waa Hawiye, waa kuwii Banaadir joogoo kale. Banaadir soo maaha gabdhaha waddooyinka ku dhale. Kadib waxaa xanaaqsan Hawiya xanaaqsan. Ilaahay baan kugu dhaarshaye, ma Hawiyaa xanaaqsan mise waxaa xanaaqsan madaxda Daarood oo aan xataa iyadu heshiiska ahayn oo indhaha iska qoryeynaysa? Jubbaland indhahay ka qoryeysay Farmaajo. Puntland hadduu Cabdiweli Gaas joogay, Dubaydeeday aadi jirtay, qaraabkeeday doona jirtay, nolosheeday samaysan jirtay. Danina waa baxay. Agtiisa yaa karaamo kale Farmaajo? Marka Somalilandna agtiisa karaamo kale oo qiimo kale oo tixgelin kale. Farmaajo agtiisa waxaa tixgelin kale Dani oo Dubay aadaya oo meel kasta u shaqo tegaya oo dantiisa qabsanaya oo ariga laga keeno Jacar iyo Bargaan iyo Xudur iyo Waajid iyo Jowhar maxjarro u samaystay oo laga dhoofiyo Boosaaso. Hobyana halkaasaa laga xiray. Hal arrinaa marka rabaa, waxaan rabaa inaan ka soo bilaabo Galmudug, Muqdishona ku imaado. Reer Galmudugow, Puntland, Galmudug, Gaalkacyo, gabdhihii maryaha iyo calamada soo qaatay, Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed weligay maarag, madaxweyne waa ku baahannahay, madaxweyne wax noo qabo, gabadhii tiraahda Farmaajo waa fiirsadaa, waa kusoo celceliyaa, way ku faanaan kuwa Farmaajo taageersan. Storidii Gurceel markuu dhex marayay dadka tirada badan ay wadeen waxaa loo soo qaataa documentary keliya, laakiin waxqabad looma soo qaatay. Hiil 200 oo dhugaxa uu idin dhigay, jidadna waa idin dhigay, wuxuuna idinkaga sheekeeyaa Farmaajo. Habeen kasta Farmaajo wuxuu wacaa odayaal Dhuusamareeb jooga oo qaarkood culamo maarata lagu sheego, bishiina $50,000 u diraa. Wuxuuna u sheegay Ra'iisul Wasaare Kheyra idinku taagan. Ra'iisul Wasaare Kheyrana sidii dhurwaagii iska dhuusa maahane ma uusan garan Farmaajo shaqada uu samaynayo, ma uusan fahmin, ma uusan fahmin. Ra'iisul Wasaare Kheyre Jubbaland wuxuu tegey tira waa markii saddexaad umalaya, waa markii labaad. Puntlandna waa tegey. Ra'iisul Wasaare Kheyre weligiis Galmudug ma tegin, weligiis Galmudug ma tegin. In lagu riyoodo la taageerana waa rabaa. Kursigii Hawiye uu ku matalayo waa ku dilay, kursigii Hawiye uu ku matalayo waa ku caayey. Ra'iisul Wasaare Kheyre 28 27kii sanoo burburka uu yidhahdaa, 27kii sanoo burburka Murusade Neshlin ma uusan lahayn. 27kii sanoo burburka Murusade Daynin xeryaha ku yaalay oo dowladda Siyaad Barre ay deganeed dhulkaas ma yeelan ee saakay goof asaga xalaal u ah oo sow raba u iibsada ma lahayn Murusade. 27 sano ka hor Murusade waxay ahaayeen dad Hawiyaha la haysta ka mid a oon xor ahayn. Ra'iisul Wasaare Kheyrow, Hawiye afkii lagu caynayaa laguu soo dhiibay, waana lagu dibamaray, waana lagugu garaacay, maamuladoodana waa lagugu burburiyey, waad xaqirtay. In lagu taageerana waa rabtaa. Nabarka nagu yaallaa tahay, nabarka Hawiye ku yaalla Ra'iisul Wasaare Kheyre waay. Masaarta na goynaysa Ra'iisul Wasaare Kheyre waay. Ninka noo soo xulayna Farmaajo waay. Maxaa yeelay asagaa lagu hahaya daabka waa Farmaajo, daabku waa Farmaajo, masaarta ku jirtaanu waa Hawiye, Hawiye madaxa ka jartaa. Sidaa awgeed gadaalaa u noqonaya, Galmudugaa kasoo bilaabaya. Gaalkacyo waa ogeydeen, Puntland, Gaalkacyo Galmudug waxay dhigeen gabdho iyo wiilalba waa soo bannaan baxeen, calamay dhar inta soo qaateen, madaxweyne.
Reer Hobyaa soo bannaan baxay, madaxweyne. Reer Dhuuso Cadaadaa soo bannaan baxay, madaxweyne. Reer Dhuuso Marebaa soo bannaan baxay, madaxweyne. Reer Gurceelaa soo bannaan baxay, madaxweyne. Farday ku soo dhoweeyeen, farihiisoo dhiig cayrka da'ayaan guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkii uu ku laayey oo raq iyo ruux inuu cunay, inuu keliyaha beerka kala baxay aan la oqoon. Ugaaskii Cayr inta sii jeesiiro u duceeyo dhahay: "Ma qufaci, ha quficin, foolku guulle Allaha kaa dhigo, gablama ha gablamin, guulaysaas." Wey inta gadaal u fiirsuuri, ila Hawiye, ila Hawiye waa kan ugaaskii Cayrba hadduu dhabarka iga dharbaaxayo, waa astaahilaan, waa astaahilaan waxaan ku sameeyey. Haddaan ceel shubay, cira igu taal, curadkayguna calla uu yahay, ciil anaa qaba. Dadkii aan dilay haddiiba Gurceel igu soo dhoweynayaan oo dhabarka iga dharbaaxayaan, waxay astaahilaan inaan usha u badiyo. Maxaa yeelay dameer farowgu mar kasta waa gardaran yahay, cawshu mar kasta waa gardaran tahay, mar kasta dhurwaagaa gar leh. Maxaa yeelay iyadu waata ka tashan weysay inay dhurwaaga iska sumayso. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho waxaa loogu bedelay Galmudug taageeradeedii, waxaa loogu bedelay in 200 oo intaasoo boqol oo Facebooka lacag lagu bixiyo, la yihahdo Xeef Qaraabte, Xeef Qaraabte, car caawo dani qaraabta maqal, car dani qaraabta maqal. Waa ku faanayaan, ma laga hadli karo. Maxaa yeelay nabarkaa idiin sheegaya walaal, nabarka nugu yaalla idiin sheegaya. Nabarka nugu yaalla wuxuu yahay nin walaalkaa ah oo magaalada adiga aad ku noolaata keliya ku noolaa kara ayaa lagugu dabray. Waxaa laguu soo diray Farmaajo. Madaxtooyada wuxuu dejiyey Gacal Casir iyo Carabay Xaashiginay. 50,000-na wuxuu u diraa bil kasta ninkii la dhihi jiray maaragtay Cadaado u diraa, 50-na Dhuusamareeba u diraa. Bal u fiirso dadka naga raqiista ay joogaan. Wuxuuna u sheegaa odayaalka Dhuusamareeb jooga oo culammada qaarkood sheeganayaan in uu isagoo wax kasta u ogol yahay, laakiin ninka ku taagan uu Farmaajo yahay. Imisa meelaa lagugu dilayaa? Islaantii waxay tiri wiilkeedu dharbaaxay ee stationka aaday ee la yiri wiilkii inta yimid: "Waryaa, hooyadaa miya? Haa. Ma dharbaaxday? Haa." Hooyadii naftaa ka baxday. Nafta markay kasii baxaysay waxay lahayd: "Walba maa hooyada inkiro, walbase maa inkiro dharbaaxada, labadu midkood maa inkiro." Farmaajo wuxuu u sheegaa reer Dhuusamareeb ninka ku taagan oo madaxa uga fadhiya inuu Kheyrar yahay. Habeenkiina telefon uu ka wacaa, 50,000-na Macalin Maxamuud u diraa. Wuxuuna u sheegaa inuu wax kasta u ogol yahay, laakiin ninka ku taagan uu Kheyrar yahay. Balo fiirso, intana waa u dilay tribal agent, sahayna waa ka dhigay, saadna waa ka dhigay, waana isku tumay. Ninka jiran, silent killer, silent killer, silent killer Farmaajo waay. Waxaan silent killer Farmaajo iri sanad iyo 6 bil ka hor, sanad iyo 6 bil ka hor ayaan waxaan u bixiyey Farmaajo silent killer, dilaaga qarsoon, dilaaga cuqdadaysan, dilaaga naxariis laawaha ah, dilaaga ninka u roon dila. Bahalku wuxuu cunaa xoolaha aan sheedda lahayn, xoolaha aan sheedda lahayn oo geeska u baxa bahalku cunaa. Sababtuna waxay tahay Farmaajo bahal waaye cunaya dadkii soo dhoweeyey. Farmaajo Daarood waxba uma dhibo, wax ugu dara maahani. Caabuud waa lacaguu u diraa, Garbahareyna ciidina u sameeyaa. Jubbaland waa ka leexday, siminaare dhaqaala ku baxa, noloshoodii waa loo fasaxay. Puntland free waaye, waxooda wax loogu daraa lagamaba hadlaba. Waxa xiran oo aan shaqo tegi karin, oo aan nolol goobo karin, oo aan tooda ka tashan karin, oo tay Soomaaliya adduunka kulahayoon loo diiday, waa kuwa soo dhoweeyey, waa kuwa wanaajiyey. Haddaba walaalayaal, yaa cuqdadaysan, yaa caraysan, yaa silent killer? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ma Hawiyaa dad xun ah? Hawiye waa dadka ugu fiican ee qabiil iyakoo Farmaajo dhiigga farihiisa iyadoo ka dayan guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkii dhabarka ka dharbaxay ugaaska Cayr waay, waa ugaaska Cayr. Ugaaska Cayr ma United Nation ugaas u yahay? Ugaaska Cayr ma Mareexaan ugaas u yahay? Ugaaska Cayr ma dowladda Soomaaliyada ugaas u yahay? Ugaaska Cayr waay ninka dhabarka dharbaaxay. Ha quficin, foolku guulla Allaha kaa dhigo, Allaha kaa dhigo. Caliyaraa geliyay baxarkaas, ma uusan garan shaqadii iyo xilkii loo doortay, ma uusan garan. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho runta in laisu sheegaa la rabaa. Adduunka qof walba mas-uuliyadda uu lahaa haddii uu gabo waa la sheegayaa. Qof walbaa shaqaa loo doortay. Macallin dugsi qur-aan ah Oo dugsi qur-aana loo doorto, hadduu ilmaha Ingiriis u dhigo waa lagala baxa. Waxaa leeyahy macallinkan dugsi qur-aanka Ingiriiska dhigayo ugumaanaan imaan maartay, ugumaanaan talagi, ilmaha waa lagala baxa. Nabadoonka iyo ogaaska la doortay qabiilaa doortay, qabiilka la doortay maslaxadooda iyo dantooda waa inuu ka hadlaa. Hadduusan ka hadlayn, aakhiro waxba kuuma taraya. Adduunka waa temporary, in yaraa joogta, si xora u nolow. Ma jiro qof gaar u barakaysan. Sidaa awgeed walaalayaal, soo soco marka Hirshabeelle emow. Hirshabeelle waa soo dhaweeyeen Farmaajo, waa u bannaan baxeen magaalada Jowhar. Farmaajo iigeeya, ar Farmaajo iigeeya. Daarood maa degan Jowhar? Hal qof oo Daarood ma degana. Farmaajo iigeeya habeenkii lalahaa dadkii Farmaajo iigeeya, ninkii lahaa uu dhex boodayay Hawiyay ahayn, waxay reer Jowharay ahaayeen, Hawiyaha Jowhar deganay ahayd, Jowharay ahayd magaaladii. Farmaajo iigeeya, ar Farmaajo iigeeya. Maxaa laga faa'iiday? Dekad ma samaysan kartid, nolol ma samaysan kartid, dan ma qabsan kartid, dibad ma aadi kartid. Yaa cuqdadaysan walaalayaal? Ma Hawiyaha cuqdadaysan Hirshabelle mise Farmaajo cuqdadaysan? Yaa ciil qaba? Yaa caraysan? Silent killer. Markaa saddexaad Banaadir imow. Banaadir way u bannaan baxeen, 20 nin oo Hawiyaa oo musharaxiin ay Farmaajo ka doorteen, xabaday kor u rideen, waa seexo waayeen. Maxay ka faa'iideen? In gabdhahoodu waddooyinka ku dhalaan. Waxay ka faa'iideen inay guryaha gaajo ugu dhintaan. Waxay ka faa'iideen in ganacsigooda la baado. Waxay ka faa'iideen in baabuurtu dekadda ku daxaliisato, haddana Muqdisho ay ka noqoto baabuur iyo gaari gacan isku lacag. Maxaa yeelay gaari waa qarxa, qiimo male, ma soco karo, gaari waddo uu ku socdo male. Ganacsigaa laga xiray, waxaa laga xiray maaragtay noloshii kale, dhaqaalihiia bayla ka qaadaa, ayakaa lagu dilaa, Hawiyaha lagu caayaa, nabadoonadooda lagu dhibaateeyaa, gabdhahooda lagu kufsadaa. Maxaa lagu sameeyey reer Muqdisho? Silent killer, naxariis laawe. Yaa cuqdad qaba? Yaa cudur qaba? Mahawiyaa cuqdad qaba mise Farmaajo? War Ilaahay, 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 Ilaahay inaan ka cabsano waajibay nagu tahay. Runta inaan sheegnana waa xanaf badan tahay, laakiin bahal waaye Farmaajo. Bahalkuna adduunku waxa u necab yahay. War xoolaha hala ilaaliyoy, xoolaha hala ilaaliyo, xoolaha waardiyeya. Bahalku waa necab yahay, balaayo kula tagta xoolaha maxaa loo waardiyeynaa? Mid ba Ilaah inaan cunaan rabaa. Runtuna waa sidaasoo kale. Sidaa awgeed Hawiye xoolo camalay u dhaqmeen, waa xisaabtami waayeen, waa fikiri waayeen. Warkayguna wuxuu yahay aniga, war xoolahow iswaardiyeya. Sidaa awgeed Farmaajo waa dhibsanaya, yeelkiisa ha dhibsado, dilaaba naga dhexeeya, balan balan ku heshii weynay, asal iyo farcna waa isdili jirnay, wax ixsaan iyo wanaagna kama sugaayo, abaalkan u galnana waa macnaha waa ka abaal dhexeen. Laakiin nin doonaya naftaada inuu jaro ahmiyad ma siiyo wanaaggaaga. Nin doonaya xaaskaaga inuu guursado gabadhaada kuma qanco. Farmaajo wuxuu doonayaa inuu ka aarsada Hawiye. Farmaajo wuxuu doonayaa inuu Hawiye dullaysto. Farmaajo wuxuu doonayaa inuu xataa u quuri waayo fanaan qaran. 63, 64 ninkii fanaan qaran ahaa ayuu wuxuu u quuri waayey Farmaajo inuu la kulmo. Laakiin gabadha lugaha qawsata iyo gabar kaloo Majeerteena ama gabar kaloo Dhulbahantaa hadday fanaanada Muqdisho timaado, 4 saac 5 saac kadib Farmaajo waa isla masawiraya. Salaad Derbi fanaan qaran maaha, maxaa yeelay beeshiisa darteed ayuusan fanaan qaran ku ahayn, qabiilkiisa darteed. Alloore qof Hawiye fanaan qaran male, Hawiye siyaasi qaran male, Hawiye canshuur qaran asagaa dhiiba, Hawiye dekada qaran asagaa keligiis waaye, Hawiye magaalada qaranka Soomaaliya asagaa maaragtay dhaqaalada ay ku socdaan, Hawiye asagaa qabiil la-aan Farmaajo doortay oo qaran oo qarannimo doonayey. Hawiye ayakaa u banaan baxay ilaa Hobyo ilaa iyo maaragtay Muqdisho. Hawiye ilaa intay degaan ayakaa soo dhaweeyey. Haddana Hawiyaa ceebaysan oo lacayna oo lacagtii lagu qaada lagu caynaya. Silent killer, silent killer, silent killer, naxariis laawa waay Farmaajo. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in maaragtay taariikhda aan dib u xasuusano. Waxaan marka farayaa caawa haddana mar labaad xaggan kasoo bilaaba. Haddana waxaan farayaa Madaxweyne Xeef. Madaxweyne Xeefow, halkaas dhuntaa Ilaahay kugu dhegay, hadalkiiya Ilaahay kugu xiray, hadalkiiya Ilaahay kugu xiray. Madaxweyne Xeefow, habeen dhaweed waxaad la hadlaysay jaaliyadda Sweden. Cabdicasiis Xildhibaana warka ku harfo gooyey. Yaa haye aad leedahay waa soo jaray warkii. Maxaad madaxweyne ku dari lahayd? Bal Facebooka ka hadla. Yaa wax badan ma tari kartaan, waa soo jare warku, waa kaa jaran yahay. Sidaa awgeed Madaxweyne Xeefow, taageeradaada iyo Galmudug ninka madaxda ka noqon kara codkiisa ayuu dadka ku kasbadaa. Madaxweyne Xeefow, hawadan kuu soo marinayaa, hawadan kuu soo marinayaa. Waxaa lagaa rabaa Inaad Gaalkacyo ka soo bilowda banaanbax ilaa Gurceel ku timaadid, shirka aad qabanaysidna ou noqdo dekadda Hobyo. Waxaa noo diiday Farmaajo iyo Khayre, waxay noo diideen inaan noolaanno, waxay noo diideen noloshii. Waan soo dhoweynay, gabdhaan ku soo dhoweynay, fardaan ku soo dhoweynay, caano geelaan ku soo dhoweynay, qalbi furanaan ku soo dhoweynay. Dibad waa noo diideen, gudo waa noo diideen, adduun waa noo diideen, nolol waa noo diideen. Waxa la diidan yahay aniga ma aha, Galmudug nolosheedaa la diidan yahay. Farmaajo, maxaan kaa reebanay ood naga doonaysaa? Naftanada u socotaaye, gabadhanadaan ku siinay, naftanadaa doonaysaa, xaaskaygaa doonaysaa. Madaxweynaan kuu aqoonsaday, maamul goboleedaad ii diidan tahay. Puntland lama hadli kartid, waxeedaad wax ugu dartaa, dibaddana waa aadaa. Jubbaland lama hadli kartid, waxeedaad wax ugu dartaa, meesha rabtana waa aadaa. Aniga iyo Hirshabeelle iyo Banaadir ayaad maaragtay dhibaataynaysaa. Haddaan ahay madaxweyne Xeef, waxaan ku leeyahay dadka Muqdisho degan canshuurta aa ka qaadid inaad dad annaka nagu dhibaataysid maaha. Dadka Muqdisho ee aan ka dhashay, haddaan ahay madaxweyne Xeef, waxaan farayaa cashuurta ay dhiibayaan oo dadkooda lagu dhibaataynayo inay ka fikiraan. Mar labaad waxaan leeyahay, anigoo madaxweyne Xeefa, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo Muqdisho degan oo degan Kaaraan degan, dhulkiisa iyo deegaankiisa in lagu colaadiyo waxay keenaysaa cawaaqib xumo. Arrinkaas ayadaana Galmudug go'aankaasay ka gaartay. Madaxweyne Xeefow, warkaasaa lagaa rabaa, da'deedana waa joogtaa. Haddaad dhihi weysay anaa inta kale, laakiin inaad dhahdaa lagaa rabaa. Madaxweyne Xeefow, Senator Muuse Suudi hayb ahaanna isku cidaa tihiin, garta uu ku jiro iyo garta uu leeyahay inaad garab istaagtid xaqaad u leedahay, maamul goboleedaa tahay. Senator Farole haddii la dhibaateeyo Puntland waa hadli lahayd. Sidaa awgeed Hawiye nabaraa ku wada yaalla, waa wada aarya baxayaan, codkooda lama bixi karaan. Madaxweyne Xeefow, guushaada waxay ku jirtaa codkaaga. Madaxweyne Xeefow, guushaada waxay ku jirtaa geesinimadaada. Madaxweyne Xeefow, taariikhdaada waxay ku jirtaa in dadaad ka dhalatay geesiyaala, dadaad ka dhalatay macnale, dadaad ka dhalatay maaratay waxtar leh, laakiin waxay u baahan yihiin wax hogaamiya. Safada hogaamintu noocan maaha. Mathal baan ku siinaya, madaxweyne Xeefow. Genaraal Caydiid ayaa tarbuunka soo istaagay, dadkuna qoraxday taagnaayeen, laakiin Genaraal Caydiid ayaa xoogaa meel qoraxa usoo baxay. Kadib ninbaa dallad ku qabtay, dallad u qabtay oo kor istaajiyey. Dalladii uu iska tuuray: "Igadaa dallada, dadkaygiibaa qorax taagan, markaasaa doonaysaa in aan dallad aniga madaxayga saartid. Dumarkii iyo haweenkiibaa qorax taagan, yeelid mahayo, iga leexi." Waa la ooyey, dadkii meesha taagnaa waa ooyey. Caydiid, dadka qalbigaa laga hoggaansadaa. Farmaajo silent killera oon cod lahayn oo autism qaba ayaa maalin kasta ku weeraraya. Weligaa ma weerartid, difaacaad ku jirtaa, rafashadaada waa rafashadii damalfarowga. Sidaa awgeed madaxweyne Xeefow, babligan kuu soo marinayaa, haddaad sheegi weysid intaas oo aad ka hadli weysid oo aad dhihi weysid ra-iisul wasaare Kheyre kursiga uu ku fadhiyo power sharing waa kursi ay leeyihiin dadka uu ka soo jeedo Galmudug, weligiisna nooma imaan, meelaha kale waa tagaa, muxuu noogu imaan waayey? Muxuu noo dhibaataynayaa? Muxuu doonayaa? Ma isagaana colaadiyey mise annakaa colaadinay? Xeefow, haddaada lahayn maxaan kuu taraa? Adaa dhuunta isku dhegay, adaa hadli waayey. Dadkuna waxay u baahan yihiin ninka laleeyahay Axmed Madoobe, codkiisaa looga leexday. Madaxweyne Xeefow, kaama ciidan badna, adaa ka laandheeraysan, adaa ka ciidan badan, adaa dadka ka geysan yihiin, laakiin waxaad sheegi laadahay inaad dhahdid Senator Muuse Suudi maxaa laga rabaa? Farmaajo maxaa noogu kahara? Farda iyo gabdhaba waa kugu soo dhaweynaye, maxaad noo daba taagan tahay oo aad noogu diidantahay inaan nolol kala goobanno? Farmaajo, maxaad ula hadli la'dahay Puntland iyo Jubbaland? Annakase waxa aan kaa reebanay waa maxay? Waa kuwa hagar baxnay, waa ku soo dhoweynay, fardaan kugu soo dhoweynay, ugaas iyo dhaqanaan ku soo dhoweeyey, gabdhaan kugu soo dhoweynay. Maxaad naga rabtaa oo noo dhibaataynaysaa? Nolosha aad naga nolosheenada maad u socotaa, meel kaleo ku hartay male. Ninkii wuxuu yidhi, ninkii naagta kufsaday ee faylka la geliyey ee 10 nin la yidhi naagta kala bax, markii kan maaha, kan maaha, kan maaha tiri, uu yidhi waa is ogyahay, uu yidhi aniga iyo shiikhi miyay marka dhihi rabtaa, uu yidhi ilan waa is ogyahay inay taqaan moogta u socotee, bal u fiirsa naagtaas. Wuxuu yidhi aniga iyo shiikhay dhihi rabtaay. Waxaad tirahdaa marka madaxweyne Xeefo, waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid dekeda Hobyo intaasoo caqabadaha Farmaajo Kheyra saareen, Farmaajaana saaro, sababtaa iskale barkii asagaa dhagax dhigay, waxba u kamaanaan reeban, adduunka waa naga xiray, aakhire inuu noo dirow rabaa, xaaskaygow doonayaa Farmaajo.
Xaaskiisa maaragtay iyo dowladda Soomaaliya in la dhisana waa rabaa. Adigaa lagaa rabaa codkaaga inaad la baxdid. Adigaa lagaa rabaa inaad siyaasadda challenge garaysid marba meelay u dhacayso. Reer Muqdishaa tahay Xeefow, 200oo guryaad ku leedahay, 50 sanaad deganeed, nin baa lagu dhibaataynayaa, waa senator Hawiye. Afkaaga maxaa iga soo bixi weysay? Ma waadan ogeyn? Dhowdhowduba caduurow weli kuma dhaadhicin, dhidirow cir baa da'ay, mise waxa dhacaya kama warqabtid? Ma taqaanaa sida looga faa'iidaysto banuuniyada socda? Sidaa awgeed madaxweyne Xeefow, codka kugu dheggan si lagu anugu horta waa isa kaa taageersanahay, ha waa isa kaa taageersanahay, laakiin codkaa kugu dheggan. Codkiisuu ku meel maray. Hal magaalow joogaa, Kismaayow joogaa, meel kale ma joogo. 500 600oo kilomitro xor aad haysataa oo aad ku socon kartid. Inta Shabaab haystaan iska dhaafay. 500 600oo kilomitr ma haysta Axmed Madoobe. Hal magaalow joogaa, laakiin codkiisa aa dhalaa, waa dabaaqtamaya, waa hadlayaa. War iguma jiraad ka bilaabaysaa, warba iguma jiro. Wixii la sheegi lahaa waaraa hore u sheegay. Sidaa awgeed madaxweyne Xeefow, cod baa lagaa rabaa. Telefishinka Galmudug ka soo hadal, haddii Ilaahay kuu roon yahay shir qabo, dadka soo bannaan bixi. Jaamacadahan aa wareegaysid maaha. Dadku dekadii Hobyay rabaan, dadku Xaaf ma rabaan, dadku ma rabaan madaxweyne kaleoo soo socda, dadku Macalin Maxamuud ma rabaan, dadku Sheekh Shaakir ma rabaan, dadku qof ma rabaan, qof nool ma rabaan. Waxay rabaan baabuur ay ku xamaashaan oo dekadda intay uga xamaashaan Hobyo ilaa iyo Shilaabo keliya ay tagaan. 1000kaas kilomitira ku filan Hawiye, dadka Hawiye 1000kaas kilomitira ku filan, iyo ilaa haddii Ilahay ku Waajid ariga ka soo baxa inay dekadda Hobyo ka dhoofsadaan. Dadku shaqay rabaan, ganacsiyay rabaan, dadku inay ku noolaadaan. Dadku adiga kuma rabaan, nin kalena ma rabaan, nin soo socdana ma rabaan. Dadka waxay rabaan uga sheekee. Yaa ka hor istaagan? Galmudug waxay u baahan tahay deked ay ku xamaalato. Yaa hor istaagay? Farmaajiya Kheyre weligaa afkaaga lagama maqlin. Waa la dhisaa, waa soo socota had leedahay. Adigaa isdabray, adigaa isdilay, adigaa aamusay, adigaa qarsada wixii ku haysta. Sanad markaa aamusada kadib hadashay. Hawiyahana nabar nabar haaya ayuu u dhintaa oo uusan sheegin, laakiin nimankan Daaroodka nabarkii asagoo soo gaarinay qeeliya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Baasto, inaan caawo la hadlo Baasto. War Baastow, war Baastow, wallaahi meelaan Xeef uusan biyo ka cabin oo uusan ku nabadgelin oo haddii Ilaahay ku roon yahay oo asaga aan laga karaamin lagama karaamaynayo. Wallaahi reer Cadaadow, meel aan reer Dhuusamareeb laga karaamayn idinkama karaamaynayo. Hal arrinaa idiin sheegaya, wallaahi baanan been sheegin. Cismaan Xasan Cali Caato, Ilaahay naxariista janna ha siiyo, maalin maalmaha ka mid a aniga iyo dhowr nimo la fadhinay, wallaahi inta saas u fikiray oo ou goobay dekad inuu ka sameeyey meeshii la dhihi jiray Jaziira, oo uu ganacsataha wiyaa goobay oo wax qaadana warkii oo waayey, ayuu meel inta fadhiisto aniga rag kala ahayn wuxuu nagu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartiyey, Ilaahay baan ku dhaartiyey, Caydiid kuwii isku kaana diray, Caydiid kuwii isku kaana diray kulligood, Ilaahay baan ku dhaartiyey, asagaa ka qiimo badan." Yidhi inaan Caydiid isqabanana maba ahaynba, maxaa yeelay ninow ahaa. Bal u fiirso. Wallaahi bilaahi tullaahi, maalin kale taariikh kalena waa idin hayaa. 2010kii, 2010kii dhammaadkeedii, Xamar waxay ku ekeed lambar 4. Xamar Weyne ayaan tagnay, rag badanaan ahayn, Abgaal, Saruur, Abgaal, Habargidir waa badnayn, Murusade waa iskugu jirnay. Guri Xamar Weyne uu ka deganaa Cumar Colaad oo ragga maarata iskaga qayli jireen, meeshaasaa la tegey. Cumar Colaad gurigiisa maaragtay uu deganaa iyo rag badan, DBG iyo rag badan, Tooxow odagii la dhihi jiro, agoonyar iyo meeshaan isku warsanay. Waxaan nidhi habeenkaas: "Caawa xaggeen joognaa?" Daluugtii Xamar Weyne, baddiina waa noo muuqataa, hal meelna ma aadi karno. Caawa Habargidir iyo Abgaal wax la yidhaha iyo Murusade iyo ma jirtaa? Qanyare iyo Muuse Suudi iyo Caate iyo Caydiid ma jiraa? Cali Mahdi iyo Caydiid oo ishayo ma jirtaa? Maya. Caawa isku meel baan u cararaynaa, ha ama Abgaal ah oo Habargidir ah. Qad cagaaran ma jirtaa? Maya. Yaa qabsada magaaladii? Shabaabaa haysto, waa la jabay. Waxaan idhi fursadda markaan haysanay waa ka faa'iidaysan weyne. Arrinkii iyadaha oo aan habeenkaas iska warsannay, 91kdii maanaan garanayn, 92dii maanaan garanayn, 2000 maanaan fahamsanayn. Caawa marka waxaa idiin sheegayaa reer Galmudugow, wixii 90kii iyo 91kdii idinka hadlaabay caawa ha isu sheeginina. Wallaahi roob aan Dhuusamareeb ka da'in inuusan Caada ka da'in, Wallaahi roobkii Cadaad ka da'a Dhuusamareebna waa ka da'a. Roobkii Cadaad ka da'a Dhuusamareeb waa ka da'a. Ninka reer Cadaada meesha laga soo dhaweeyey, ninka reer Dhuusamareeb waa degaa, waa ku noolaa karaa. Ninka reer Cadaada meesha lagu dila, ninka reer Dhuusamareeb waa lagu dilaa. Ma laga yaabo nolol gaara inay hesho Dhuusamareeb, Cadaadana ay nolol aan noqoto. Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa oo ay noqoto dad isku xiran oo tala leh. Maanta warka aan sheegaya ragaa fulin doona, ilaahu maa 50 sano kadib ha ahaatee, laakiin aniga waxa aan sheegayo waa war hadhow haddii lasoo qaataan laga faa'idi karo. Sidaa awgeed baasto saakay meesha Xeef lagu dilayana waa lagu dilaa. Ninka Saleebaan meesha ninka Ceyr lagu dila waa lagu dilaa. Ninka Ceyrna meesha ninka Saleebaan lagu dila waa lagu dilaa. Ninka Hawiye meesha uu ku noolaa karo ayaa ninka kaloo Hawiyana ku noolaa karaa. Khayre lagama jecla ninkii la jiray Xasan Sheekh, waana arki doonaa taariikhda, waana gaari doonaa Khayre oo ay ku dhegan yihiin. Haddaba waa ku dhegan yihiin qolada Farmaajo, laakiin Khayre oo cidda walaalahan Daarood o dhan ay ku dhegan yihiin oo ay wax ka sheegayaan oo ay caynayaan oo ay maaragtay u gafayaan, waa gaaraynaa. Oo aniga Jamaal aan ka damqanayo aan leeyahay Khayre maxaa laga rabaa? Waa nin Hawiyaha. Bal u fiirso, gacantuu iga gooyey gumadkeeda ayaan Khayre ku difaaci doonaa. Waa sidaan arki jiray, weligeedna waa dhici jirtay. Sidaa awgeed walaalayaal, dib u soo soco. Marka madaxweyne Xeef waa u sheegay hadduu yeelayo codkiisa ku fadhiya. Madaxweyne Xeef oo Farmaajo kuguma fadhiyo, codkaagaa kugu fadhiya. Jaalidu haddii kula hadasho, saddex maraan ku arkay adoo jaaliyad la hadlaya. Tii Ingiriiska waxaa tiri qabiil lama rabay kala taga. Tii Ingiriiska kaa soo wacda waxaa tiri yaa bal qaylqayliya, wax badan ma tiri kartaan kulley, maxaa ku darsa laheed nimana Xamar kugu dhibay, ma ka hadlaysid. Waa inaa ka hadashaa Puntland in la fasaxay, Jubbalandna la fasaxay. Waa inaa ka hadashaa Senator Muuse Suudi maxaa laga rabaa. Waa inaa ka hadashaa dadka Muqdisho cashuurtileeda ka qaadana laku dhibay. Waa inaa ka hadashaa dadkii reer Galmudug oo gabar iyo wiilba u bannaan baxeen Farmaajo inuusan dan ka lahayn oo uu doonayo meydkooda oo uu doonayo maaragtay uu doonayo xaaskooda oo uusan u ogolayn nolol. Gaari gacan nin kuu diiday ayaa gaari kaa raba. Maamul goboleed nin kuu diiday ayaa madaxweyne inaa aqoonsta kaa raba. Hal maalin Farmaajo ma taageerin Galmudug, hal maalin Farmaajo ma taageerin Puntland, hal maalin Farmaajo ma taageerin Banaadir State. Hawiye waa taageereen, waa u alalaaseen, waa u qayliyeen. Jawhar Hawiyihii lahaa Farmaajo ii geeya jaruurka dhex lahaa, halkaas xarig uga xiray, nolol waa u diiday. Ugaaskii Cayr ee Farmaajo dhabarka foolka guule laa kaa dhigo, ma qufice ha quficin, gabar iyo wiil bay fardo wixii usoo bannaan baxay. Waxa laga reebtay Farmaajo oo Hawiye uu ka goobayo, Ilaahay baa idinku dhaashay walaalaha Mariixaanow, ma taqaanaan? War Mariixaanow, waxa Hawiye Farmaajo ka reebto aad laga goobaysaan ma taqaanaan? Nafteenaad u socotaan. Ninkii wuxuu yidhi war waa kuu dhigay, iima dhigtid kaagamana helo. Warankii waa tuuray, iima dhigtid kaagamana helo. Go'ayo u tuuray, iima dhigtid kaagamana helo. War waxaa u socota ma nafteeda haw yidhi. Farmaajo waxa u socdaa nafta Hawiye. Farmaajo waa silent killer. Farmaajo waa cadow. Farmaajo Hawiyuhu u kala warramaa. Farmaajo Hawiyuhu isku diraa. Farmaajo ciilow qabaa. Farmaajo 64-tii ninkii heesaayey dhigimaayo tuutaha 3 bilood uu arki la'yahay. Fanaan qaran ma aha, laakiin gabadha Dhulbahantay ama gabadha Majeerteen ama gabadha Mariixaan Xamar markay timaado, hal saac kadib Farmaajo waa isla soo masawira. Farmaajo nin qabiil maaha. Nakruumana madaxtooyey degan tahay. Salaad Darbina waa loo diiday xataa inuu hal kelmad ou su'aalo maya ay ahaa soo waddanka uga noqdo. Laakiin Salaad Darbiyo waxaan ku dhihi lahaa, nin yabadhaala cayraha tahay, Abwaan Gocoso ninkii sunta ugu dhiibay jaadka loo mariyey ee ragga loogu dhiiba la yaqaan ee codkii ku dhegay, inaad soo aadid laftigeeda waxay tahay meeshii walaalkaa lagu dilay nin yimid gaajo u dhimi maysid. Intaa noosha dheelo waa cuni kartaa, cimrano kuuma harin. Iska bax adaro macaan, waqtigiisu kaaga dhumin. Ninkan waa silent killer, waa cadow, waa Abwaan Gocoso ninkii sumeeyey, adigana waa uu ku dilaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa, Jowhar wixii ku dhacay waa aragteen, Banaadir wixii ku dhacna waa aragteen. Sidaa awgeed walaalayaal, Hawiye Farmaajo waa soo dhoweeyeen, laakiin Farmaajo Hawiye waa ka aarsaday. Waa bahal carunka ku nool, waa uu duugay, noloshuu ku duugay. Farmaajo wuxuu yidhi yaa Hawiye neceb, waafow ha loo magacaabo. Marka yaa Hawiye neceb, waxaa neceb maaragtay Diyaano, waa inaan u magacaaba meeshii la dhihi jiray maaragtay nabad sugidda. Yaa Hawiye neceb, nin kasta ninkuu Hawiye ka neceb yahay, nin kasta ninkuu uu ka dagaal ogeysnay uga colaad badnaa, Ninka hadda uu u magacaabay taliya ku-xigeenka waa ninkii Dhulbaante 91 bilaabay in qabiilka USC, markii USC Xamar soo dagaal ka bilaabaysay, in qabiil qabiil isku dilo oo Hawiye ahaan dadka loo dilo, dadkii kadibna ay Hawiye ay bilaabay inay Daaro dilaan. Ninkii bilaabay waay Farmaajo. Nin kasta ninka uu ka sunta badan yahu doonayaa, Hawiyana yow ka rabaa. Barwa side Sabrii waraaqaa loo dhiibaa, waraaqii Talyaaniga nimanka u shaqayn jiray oo ilaalada ahaa, barwaa loo dhiibaa, magaaladaas geeha la yidhaha, barwa sidaa la yidhaha, Cadaadow tagaa, waraaqow sidaa. Waxaa isdagaalay mare qola Habargedere iyo qolo maaragtay Daarooda. Sabriya diyaarada soo raacay. Dhanka kale Habarji Xawaadle isku dilaysi maaragtay. Sabriyo hadla barwa side waa qal iska soo taagan, axmaq waaye, waxba aan fahmin, waxba ma garto. Habarji Xawaadle isku dhimanaya, Farmaaja wuxuu u dirsaday Mariixaan iyo Wagardhac iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo Salabaan iyo Sacad Islaayi, weliba Sacday hayaan u maleeya Islaayi yuu u dirsaday iyo Sacad iyo Salabaan qayb ka mid a. Sabriye wuxuu garan waayey Habariji ah isdagaale iyo Xawaadle, aniga masuulka ee maa kala dhiciyo. Khayrta ma garan, wasiirka amnigu ma garan. Farmaajo Hawiye wuxuu u jecel yahay Saad Cali Jeelle, caaqilka Hawiye waa Saad Cali Jeelle. Gabadha Hawiye ugu xaniyaha badanna waa gabadha taqaanaan hade, gabadha abtiga u ahayo ninka Daarad uu qabay, gabadhaasa ugu fiican Hawiye. Ina Tahliil caaqil waay, caaqilad weeye gabadha ilmaha noo dhashay. Sidaa awgeed walaalayaal, Hawiye ninka ugu liito u jecel yahay, dadka kalena wuxuu u jecel yahay ninka Hawiyaha ugu necb. Number one-na waa Habargidir. Ma necab tahay? Haa, waa ku magacaaba. Sidaa awgeed war Macalin Maxamuudow, war Macalin Maxamuudow, $50,000 Farmaajo kuu soo diro, dadka madaxa uga fadhiisa uga kac oo Gurceel iyo Dhuusamareeb hadday madaxweyne leedahay oo Xeef madaxweyne ka yahay, waa inay ka bannaan baxaan dhibaatada haysata, oo ree Hobyo waa inay ka bannaan baxaan dekadii lagu hor istaagay, oo ree Gaalkacyo waa inay ka bannaan baxaan. Xeefow, Gaalkacyaa joogtaa. Hobyana haddii la dhiso waxaa nolosha ka helaya Sacdaa u badan iyo Saleebaan. Xeefow, hawarwareegan meelahaasi ree Gaalkacyo inta soo bannaan bixisid waa inay dhahaan: "Aawa dhagaxdii aad noo dhigtay?" Dhagax ku kufa Ilaahay ka barinayay. War aawey madaxweyne Farmaajo, maxaad doonaysaa? Maxaad noo cuno qabataynaysaa? Puntlandna maxaa u fasaxday? Xeefow, intaas haddaadan samayn karin, dadkama dhalan adeer, iska seexo, iska seexo, dadkama dhalan. Gaalkacyo ka soo bilow ilaa Matabaan tag, Ilaaha deeq baxshee taariikh ka tag. Dhaqaale waa haysataa iyo banaanbaxa wax badan ku bixi maayana fuli. Dadkaagii Farmaajo aad usoo bannaan bixisay waa inay dhahaan: "Aawe ballantii aad noo qaatay?" Rati heeryadiisii ku gubato uu yidhi Sabriye Kharafaan, geel wuxuu uga sheekeeyey waa yaqaan. War Hawiye waxay Farmaajo ka sheegeen waa yaqaanaane. Xeefow, maa hor kacdid? Waarow, waarow, kolley Hawiyaa ka dhalatay, Dubayna ma aadi kartid, dekadna ma lihide. Kaneecada intay Jowharku ugu cuni lahayd iscasil, haddii kale go'aan qaado, Ilaaha deeq bixiye, taariikh ka tag. Reer Muqdisho waxaan dhihi lahaa, Faarax Gololey iyo Faarax Seefey hadday maanta soo noqdaan ama Abgaal looga sheekeeyo iyo Faarax Gololeynimo wahay, Faarax Gololey oo kale maa la arkaa. Muuse Soodiyaa kuu joogaya maanta, taageer. Hawiyow, nin dhintay ha ka sheekeynayna, nin jooga taageer. Maantay gaarigii la gubay waxay muujinaysaa qalqalka dowladda dhammaadkeeda, in boolis ay afwan ku dhuftaan gaari military oo meel iska yaalla oo samays lagu wado. Waxay markhaati ka kacaysaa qalqalka siyaasadeed ee ka jira magaalada Muqdisho iyo dowladdan cadaawadda ay u qabto dadka deegaanka degan, oo xataa ay u haysato militariga deegaanka degan inay yihiin qabiil gaara. Waxaas Farmaaja ugu sheekeeyey. Sidaa awgeed walaalayaal, intaa ka badan maxaa idin sheegaa? Farmaajo waa silent killer. Hawiyana maba le cuqdad, ma aha dad caraysan. Hawiye waa caano dhaay ah. Hawiye waa dadan cudur lahayn. Hawiye waa nimankii 20 nin Farmaajo ka doortay, silent killer. Hawiye waa nimankii ilaa Hobyo, ilaa Muqdisho, ilaa maaragtay Gurceel Farmaajo u banaan baxay. Hawiye ogaaskooda waa kii Farmaajo dharbaxaya asoo dhiigaysa gacmaha ka da'ayaan. Hawiye odayaalkooda waa kuwa sida arig ugu xariisan Farmaajo meeshii la dhihi jiray Hotel Israel. Hawiye waa kuwa maaragtay loo magacaabay ninba ninkuu ka liita. Hawiye waa kuwa laga qaatay wasiir Taagane, wasiir Barwaside. Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah, laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Khayra dhuusaaye, Khayra dhuusaaye wuxuu taagan yahay 27 sano. War Khayrow, 27 sano ka hor miyaa ra-iisul wasaare noqon karti? Gurigaaga ku gablameen. War Khayrow, 27 sano ka hor miyaa ra-iisul wasaare lagu ogolaa? Maxaad ku noqotay?
Libaaxyaa wax kula leh, libaaxyaa ku tiirsan tahay, geedka aa ku tiirsan tahaad jaraysaa. Ma aadan garan, waa garan doontaa, waa dhici jirtay. Nin tolkiis ka tago soo tanaada lawaa, gabdhaha dhaha, nin tolkiis ka tago soo tanaada lawaa. Sidaa awgeed walaalayaal, Khayra waa hubaa in yoom min alayaam anigu aan ka nixi doono, dhihi doono warkaara odaga Hawiye waay iska dhudhuuse haddaba geline. Laakiin silent killer Farmaajo, waxaan rabaa inaa ogaataan ninka cuqdadaysan, dadka cuqdadaysan ka soo jeeda, ninka abaalkaad u gashid aan arki karin, wax kastoo wanaagaa u samaysay ninka kaa aarsanaya, nolosha ninka Hawiye u diidan, Daaroodna fasaxay, dhaqaalaha Hawiye ka qaadana ku dhibaateeya, fanaan qaranna u quuri waayey Salaa Derbi. Laakiin gabadha Daarood markay Muqdisho timaada hal saac kadib islama sawira. Maxaa u diiday fanaan qaran Hawiye? Maxaa u diiday dad qaran Hawiye? Maxaa u diiday wadaniyadda Hawiye? Yaa siiyey qolada gaarka? Shalay wuxuu yidhi Farmaajo sanadkood wadaniyad ma jirin, godka lagu cadaab. Muxuu go-hu been sheegay. Sidaa awgeed walaalayaal, taariikhdu dadkay bartaa dunida waayahi, ninna ma doonto, nina ma diido, ninna ma doonto, nina ma diido. Farmaajo waa silent killer, waa naxariis laawo doonaya xaaska Hawiye. Nin Hawiye oo nolol uma ogola. Puntland waa fasax, Jubbaland waa fasax. Hawiye saxaa ka rabta, Hawiye kalaa ushay eebad u shitay. War Cabdi Qaybdiidow, 100,000 oo dollar ee seminaarka ee Kismaayo ku baxaysa, Jowhar waa u baahan tahay, oo Dhuusamareeb waa u baahan tahay, oo Gaalkacyo waa u baahan tahay, oo Muqdisho waa u baahan tahay. Bidaaru kuguma yara oo cimri intaa ka gaartay, bidaartaada meeshaasay dhan tahay. Yaa ka aarsanaysaa? Wada barwasida Cabdi Qaybdi hataa barwasidaa Dhuusamareebaad iyo madax diiran tahay. Sidaa awgeed walaalayaal, wii isagaa isku fadhiya, Farmaajona waa kusii fadhiistay. Ilaah bixiyo leeyahay, annagu waa u ducaynaa, ducadeeda wax kale maaha. Ilaahu waxa Daarood garteen Hawiye fahamsii, Ilaahu waxa Daarood garteen Hawiye fahamsii, Ilaahu waxa Daarood garteen Hawiye fahamsii, Ilaahu waxa Maje Isaaq garteen Hawiye fahamsii. Ducadaas waa duco fiican, Ilaahu iga aqbal. Ilaahu dadka ay sanaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.